Muuqaalkan waxaan idinkugu soo koobaynaa toddoba waxyaabood oo ka dhacay koobka adduunka oo dunidu aad u wada hadalhayso. Midda koowaad, Vozinha, goolhayaha 40 jirka ah ee Spain ka yaabiyey. Waa dhacdadii ugu weyneed ee aadka ugu faaftay baraha bulshada intii uu koobka adduunkani socday. Goolhayaha Cape Verde ee Vozinha ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee koobka adduunka saftay isagoo 40 jir ah. Subaxnimadii 15-ka Juun waxay u bilaamatay isagoo ah ciyaaryahan aan la aqoon oo keliya 46,000 ay kala socoto barta Instagram-ka. Balse markii uu dhammaaday kulan uu ku wajahay 27 shuud oo ka yimaaday Spain, isagoona badbaadiyey toddoba fursadood oo noqon karay toddoba gool, ayaa Vozinha waxa uu ku qabtay qaranka Spain oo ahaa horyaalka Yurub barbaro ah 0-0. Markii garsooruhu uu yeeriyey seerigii ugu dambeeyey, Vozinha wuxuu ka soo baxay garoonka isagoo oynaya, kadibna wuxuu sheegay inuu u ooyey sababtoo ah hooyadiis oo aanu awoodi karin inay kasoo qayb gasho daawashada ciyaartan, maadaama ay weyday fiisiya ku imaan lahayd Maraykanka. Taageerayaashiisa Instagram-ka ayaa ciyaarta kadib gaaray wax ka badan 10 milyan oo qof saacado gudahood. Sidoo kale ciyaarta Cape Verde ee 0-0 ay kula galeen bareejada Spain waxa ay ahayd natiijo ay dunida oo idinla ashqaraartay. Spain oo ah hormuudka Yurub ayaa loo arkay mid ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara tartankan. Inkastoo ay 74% iyagu haysteen kubadda, haddana weerar joogto ah ay ku qaadiyeen goolka Cape Verde ma aysan xaleelin inay dhaliyaan wax gool ah. Lamine Yamal oo isna bedel ku soo galay waxba waa umarsiin waayey. Ciyaartoyda iyo taageerayaasha Cape Verde ayaa si waali ah ugu dabaaldegay kadib markii ay heleen hal dhibic oo aanan rumaysan karin kulankoodii ugu horreeyey ee abid saftaan koobka adduunka. Waxaa sheekadan xiisaha u yeelaya ayaa ah in dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 500,000 oo qof ee barbaro la galaan xul u weyn sida Spain. Ayyoub Bouaddi, 18 jirka dhexda ka qabsaday Brazil. Barbarihii hal halka ahaa ee Morocco la gashay Brazil 13-kii Juun, Ayyoub Bouaddi oo 18 jir ah ayaa maamulay khadka dhexe, isagoo hadda garoonka kula jiray kooxda shanta jeer ku guulaysatay koobka adduunka, wuxuuna laacibiinta la mid ah Casemiro ka dhigay kuwa aysan muuqan hab ciyaareedkoodu, taasoo sababtay in Ancelotti uu beddel ku saaray Casemiro oo ahaa ninkii saarnaa Ayyoub Bouaddi. Bouaddi wuxuu dhammaystiray 60 ka mid ah 66dii baas ee uu dhiibay, wuxuuna noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa 16aad ee lasoo dhaafay ee ugu yaraan 50 baas dhammaystira kulan koobka adduunka ka mid ah, waxaana ka horreeya keliya Gavi oo tartankii Qatar kusoo bandhigay bandhig noocan oo kale ah. In ka yar 3 bilood ka hor wuxuu kabtan u ahaa kooxda Faransiiska ee da'doodu ka yartahay 21-da sano. FIFA ayaa u ogolaatay inuu matelo Morocco bartamihii bishii May ee lasoo dhaafay. Faransiiska ayaa waayey fursaddii uu ku mateli lahaa hiboolahan. Morocco ayaana kulankoodii ugu horreeyey ee la ciyaarayeen Brazil safay, taas oo uu ku guulaystay bandhigiisa. Tartankan sidoo kale Portugal ayaa ku bilaabatay si liidata kadib barbaro 1-1 ah oo ay la galeen xulka DR Congo. Cristiano Ronaldo, 41 jir ah, ayaa waxaa hareeyey daafacyada Congo, mana uusan awoodin inuu wax saameyn ah ku yeesho kulanka. Ronaldo wuxuu khasaariyey laba fursadood oo dahabi ah oo uu guusha ku keeni karay. Kani waa koobkiisii adduunee lixaad ee uu safto, waana midkiisii ugu dambeeyey ee la filayo inuu ciyaaro. Gooldhaliyaha ugu da'da weyn ee safanaya koobkan ayaa awoodi waayey inuu dhaliyo wax gool ah markii loogu baahida badnaa, waxaana barbaro la gashay koox aanan weligeed u dhowaan inay noqoto quwadda kubadda cagta ah. Isbarbardhigga la barbardhigayo Messi oo koobka adduunka ku qaaday Qatar ayaa cadaadis culus saaraysa kulan kasta oo Ronaldo safto. Guushii weyneed ee Jarmalku 7-1 ugu awood sheegtay kooxda ku cusub tartanka ee Curaçao ayaa iyaduna gashay taariikhda koobkan. Kai Havertz ayaa horseeday guushan weyn, iyadoo kooxda Julian Nagelsmann ay ku bilaabatay qaab awood leh tartankan. Natiijada ciyaarta ku dhammaatay ayaa aad uga fogeed wixii ay ku bilaabatay kadib markii ay Curaçao barbaraysay gool lagala hormaray 10-kii daqiiqo ugu horreeyey. Qaabka ballaaran ee 48-da kooxood ah ee tartankan wuxuu keenay in Curaçao koobka adduunka ay ka qayb gasho markii ugu horreysay, taageerayaashooduna iyagoo 7-1 looga badiyey waxay u dabaaldegayeen ugu yaraan inay ciyaarayaan koobkan. Australia ayaa keentay mid ka mid ah naxdinihii ugu waaweynaa ee tartanka, iyadoo 2-0 ku garaacday xulka Turkiga. Kooxda Turkiga ee hogaamiye Vincenzo Montella oo ay ka buuxaan xidigo ay ka mid yihiin Arda Gülerka Real Madrid, Kenan Yildiz Juventus iyo Hakanka Inter Milan ayaa ku fashilantay inay muujiso awoodooda kulankeedu ugu horreeyey. Inkastoo iyagu inta badan haysteen kubadda kuna sugnaayeen agagaarka aagga rigooraha ee Australia, haddana Turkiga waxaa si buuxda looga naxsaday weerar celis. Turkiga wuxuu tartanka soo galay isagoo ka mid ah kooxaha loogu xiisaha badan yahay Yurub ee la daawanayo, waxayna maalintii ugu horreysay ka baxeen iyagoo aanan wax dhibic ah helin. Kulankoodii ugu horreeyey koobka adduunka ah ee FIFA ku qabato ciidda Maraykanka in ka badan 30 sano ayaa kooxda Maraykanka waxay keentay guul weyn oo 4-1 ah. Afar gool oo laba ka mid ah uu dhaliyey Folarin Balogun ayaa dhigay rikoor cusub, goolashii ugu badnaa ay xulkan Maraykanku abid ka dhaliyaan hal kulan oo koobka adduunka ah. Balogun wuxuu ku dhashay magaalada New York, balse waalidkiis waxay ahaayeen reer Nigeria, waxaana lagu soo koriyey London.
Wuxuu xaq u lahaa inuu u ciyaaro dhammaan saddexda kooxood ee qaramadaas, laakiin wuxuu doortay inuu Maraykanka u ciyaaro sanadkii 2023-da.